Su-aashu waxay ku saabsan tahay waddanku waa shaaficiyo, oo madhabka waddanka laga haystaa shaaficiye weeye. Maxaa madaahibta kale loogu fatwoonaya? Ma xasaba almadhab, madhabka shaaficiye keliya maa loo fatwoodo? Kolley waa ishkaal laga yaabo dadka qaar inay ku timi. Jawaabteedu waxay tahay, awalan horta madhabku asal maahee, waxaa asala itibaaca daliilka la raacayo iyo nusuusta la raacayo ayaa asal ah. Waa qodob. Mar labaadka waxaa la yidhaahdaa culammada agtooda sida muqararka ah, alcaammi laa madhaba lahu. Ruuxa caamiga ahi yaan isagu markaa cilmiga lahayni madhab ma leh, madaahibtu ma kala xigaan, waayo madhab uu markaa yaqaano oo ku taxan yahay oo ku camal falaa ma jiro. Waajibka saarani waxay tahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga kuwa cilmiga u saaxiibka ah su'aala haddii aydaan garanayn. Marka uu cid wax weydiinayana inuu yidhaahdo madhabkaa keliya iigu fatwood xaquma leh. Caalimka uu su'aalay sidii la qawi ah, siduu raajix iyo qawi u qabo ayuu ugu fatwoonaya. Saas aawadeed waxaa dhici kartaa in markaa madaahib kala duwan loogu fatwoodo, oo weysadiina madhab loogu fatwoodo, salaadda lafteedana madhab kale loogu fatwoodo. Waajibkiisii isagu waa gutay dadkii ahlucilmiga ahaa markuu su'aalay. Dadka aqoonta cilmiga u lihina waajibkoodu waa inay markaa waxay garanayaan u sheegaan. Waa midda kale, sheikha wax la weydiinaya hadduu sina u qabo raajix inuu yahay, sina u qabo inuu marjuux yaho laga qawisan yahay, axsanku wuxuu noqonayaa sida markaa raajixa uu u qabo saasuu ku camal falayaa, sidaasaanu dadka ugu fatwoonaya. Qowlu u qabo inuu markaa daciif yahay oo daliilka loo cuskanayaa uu daciif yahay, xadiiskiisu aanu asixin, xadiis saxiixana khilaafsan, inuu ka leexdo xadiiskii saxiixa ahaa oo u fatwoodo xadiiska daciifka ah, ta noocaasa markaa sax ma noqonayso. Ee sida axsankiiyo arjaxa ah waa inuu markaa u fatwoodaa. Waxaana la yidhaahdaa qaacide ahaan, alcamalu bialraajixi waajibun laa raajixun. Waa qaacida ahlucilmiga qaarkood ay sheegaan. Camalfalka sida raajixee qawiga ah lagu camal falaa raajix ma ahee waajib weeyi. Raajixa in lagu camal falaa waajiba. Waxaanay ku xidhan tahay danniga caalimkay ku xidhan tahay, siduu markaa isagu raajixa u qabo, markaa sidaas raajixa uu qabo waa inuu ku fatwoodaa kuna camal falaa. Marjuuxi inuu ku dhaqmo, ku camal falo, ku fatwoodo dee sax ma noqonayso. Sida axsankii waxay noqonaysaa sida raajixa ah. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, axsankuna waa arjaxa ayaa axsankii soo geliyay. Cala sabiili mithaal, gegabaysiga marka salaadda loo gegabaysanayo, qofkii cudurdaarkii uu ku gegabaysanayey uu ku sugnaaday, waxaa soo arooray axaadiista qaarkood oo saxiixiyada ku sugan oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, culammaduna isla oggol yihiin sixadooda, oo sheegaya in gegabaysigu uu yahay wejiga iyo labada kaf in laga gegabaysanayo. Waxaa jira axaadiis khilaafsan oo tilmaamaysa altayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn. Tayamumku waa laba markaa darbo, waa laba garaac oo dhulka lagu dhufanayo, midna wejigaa la marinayaa, midna labada gacmood baa la marinayaa ilaa xusullada ama suxullada kolba saad u taqaan ayaa la gaadhsiinaya. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cammaar ku yidhi radia allaahu canhu, waxaa kugu fillayd an taquula biyadayka haakada, gacmahaaga inaad sidaa ku samayso. Dabeedna markaa gacmihii buu markaa dhulka ku dhuftay, dabeedna wuxuu ku masaxay wejigiiyo labada kaf. Labada xadiis ma sinna.
Xadiisna waxa weeye waa xadiis sixadiisa la ysla ogol yahay oo laysku waafaqsan yahay. Xadiisna waa xadiis yacni a'immada badankoodu iyo culammada muxadisiinta badankoodu ay daciifinayaan, oo bal waqfi iyo markaysagaa dacfi kaleba loo sheegay, oo waa ka darbataanka tilmaamaayo. Marka madhabku markuu qabo madhab madaahibta ka midii inay markaa xadiiskaas tilmaamayo darbataanka in lagu camal falo oo qaabka loo gagabaysanaya ay tahay ilaa markaa waxa weeye suxullada la gaadhsiinaayo, gacmaha marka la masaxayo, yacni ma waxaa lagu fatwoonayaa yacni ka saxiixa baa lagu fatwoonaya mise ka daciifkaa baa lagu fatwoonaya? Saxdu waxay noqonaysaa ka saxiixa ah in lagu fatwoodo ayay markaa noqonaysaa. Amhilo badan baa mawduucaasoo kale la tusaalayn karaa. Masalan oo kale bacdu almadaahib waxaa laga yaabaa in markaa masaa'isha qaarkood oo axaadiis leh, axaadiistaasina imaamka aynay gaadhin, in markaa waxa weeye muqarar agtooda ay ka tahay in markaa sidaa ay maraan. Madaahib kale oo axaadiista saxiixa ku camal fashay, dee in marka waxa weeye lagu fatwoodo maanic diidayaa ma jiro. Laa nas baan diidayn, walaa ijmaac baan diidayn, walaa qowl saxaabi baan diidayn, walaa qiyaas saxiixaan diidayn, qiyaas jeli'a baan diidayn. Maadaamay caynkaas tahay, waxay noqonaysaa daliilka in la raacay noqonaysa. Waana dhici kartaa ruuxu isagoo madhab haystaa haddana masaa'isha qaarkood inuu ku khilaafo madhabka markay sidaasi qawi la noqotay oo adilada uu helay. Waa dhacdaa, culammaduna waa samayn jireen. A'immada laftoodu waxay ku dardaarmeen idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, xadiisku hadduu asaxo isagaa ii madhaba. Waxaana la soo helayaa culammadii hore masaa'il badan oo ay madhabka ku khilaafeen, aya madhab, madhab kastoo madaahibta ka mid a, oo sida qawiga la noqotay ay ku camalfaleen oo ku dhaqmeen. Waxay ahayd mid markaa muqarar oo jiri jirtay, mana ahayn markaa mid madhabkii lagaga baxaayo. Marka bacdulmasaa'il lagu khilaafo madhabka, quwada mas'aladaasi ay xoogga leedahay daraaddeed loo khilaafo, ilaa la soo naqliyo culamada qaarkood sulusulmadhab inay markaa waxaa khilaafeen, haddana maca daalik lagu tirinaayo inuu madhabkii ka mid yahay. Iminka Musani oo ardaygii Shaafici ah waxaa laga soo naqliyaa sulusulmadhab inuu Shaafici ku khilaafay. Saaxiiba Abi Xaniifa Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim waxaa laga soo naqliyaa iyagana saasoo kale inay sulusulmadhab ku khilaafeen, bal midkood waxaa laga soo raraa sulusayi lmadhab ayuu Abu Xaniife ku khilaafay baa la yidhi. Marka saddex dalool laga dhigo sida Abu Xaniifa ku tegey, laba dalool buu ku khilaafay, daloolna waa ku waafaqay. Waxyaalaha laga soo naqliya ka mid tahay. Ishkaalka laga yaabo dadka qaar inay soo arooriyaan waxay tahay inay yidhaahdaan maya, khilaafka la khilaafi karaa waa jirtaa madhabka oo daliil loo khilaafi karaa, laakiin cidda khilaafi kartaa waa cid markaa waxa weeye yacni markaa iyadoo caalim ah markaa weeye, oo yacni markaa derajadii ijtihaadka madhabka gaadhay. Ishkaalka ugu weyne ay soo aroorin karaan marka inta kale oo dhan laga saaro waa intaas markaa inay yidhahdaan. Ruuxu markaa inuu markaa yidhaahdo madhabkan markaa khilaafi maayo oo bikulli cujarihi wa bujarihi masaa'ishiisoo dhan madhabkuun baan raacayaa, daliil kastoo lay tusanay yeeli maayo, dee sax maaho, nusuustii adiladay ka hor imanaysa. Qofkuna waxa weeye hadduu daliilkii garto, daliilka inuu raacaa saaran. Daliilka hadduu gartay oo fahmay inuu markaa raaco ayaa saaran oo daliilkaa raaco. Xujana u noqon mayso inuu yidhahdo xadiiskan aniga ima khuseeyo oo waxa weeye marka waxaan ahay ama Shaafici baan ahay ama Xambali baan ahay ama Maaliki baan ahay ama Xanafi baan ahay. Mar hadday caynkaa tahayna haddaan markaa imaamku markaa ku camal falin oo qaadan, anigu markaa waxaa raaci maayo oo qaadan maayo. Waayo dadkoo dhan hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xujo ku ah. Alxadiisu xujatun cala aljamiic. Xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam dadkoo dhan xuju ku yahay.
Xujo kuma aho keliya culammada mujtahidiinta keligood ama gaarnimadooda xujo kuma aha, ee ummaddoo dhan buu xujo ku yahay. Haddii markaa waxa weeye ruuxuu xadiiskii soo gaadhay uu ogaaday inuu saxiix yahay, dalaaladiisii u fahmay, haddaanu fahmin waa shay kale weeye. Inuu yidhaahdo waxaan u khilaafayaa imaamka ayaan qaadan, dee waxa weeye markaa cudurdaar ma noqonayso. Yacni haddii la weydiiyo la yidhaahdo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaad u qaadan weyday, maxaad ugu camalfali weyday, xujadaasi ma ku soo gaadhay, muxuu kaga jawaabayaa? Ma imaam baan raacayay buu odhanayaa, ma madhab baan raacayay buu odhanayaa, ma caalimku iima sheegin buu odhanayaa. Markaysaga markaa caalimkan ku taxnaa, yacni waxa weeye oo inaan markaa qaato ku camalfalaa ima saarayn. Tan noocaasi markaa xujo ka maraysa ma aha. Xadiiska nebiguna sala allahu alayh wasalam dadkoo dhan iyo ummaddoo dhan buu xujo ku yahay, culammadeeda iyo cawaamteeda mid walba ciddii aan fahmin ama aanu soo gaadhin ama aan garan, yacni iyadu waa halkeeda cudurdaarkeeda yeelanayaan. Waxaa jira acdaar culammadu u khilaafaan marka axaadiista qaarkood u khilaafaan. Ma aha imaam kasta ama caalim kasta sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebigu inay soo wada gaadhay ma aha, inuu wada hayey ma aha. Waatuu markaa imaamu Shaafici uu yidhi raximahu llah, maa min caalimin ila waqad taczubu canhu bacdu sunnati. Caalim kastoo culammada ka mida shay sunnada ka mida ka qarsoomaya. Caalim kasta oo culammada ka mida shay sunnada ka mida ayaa ka qarsoomaya. Sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam shakhsi waaxida oo rasuulka ka sokeeya oo wada koobay ma jiro. Waxaa la garanayaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ugu mulaasamada badnaa ee ugu la joogga badnaa, yacni masaa'isha qaar intay ka qarsoomaan ayaa saxaabo kale oo iyaga cilmigooda aan gaadhayn ayaa sheegi jiray oo odhan jiray markaa xadiiskaasuu nebigu yidhi. Waxaa ka mida Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, yacni nebiga mulaasim buu la ahaa, waa la joogi jiray, waa la rafiiqi jiray. Intee axaadiis ay ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar baa baxay, nebigiiyo Abubakar iyo Cumar baa galay, nebigiiyo Abubakar iyo Cumar baa sidaa ahaa. Yacni xataa wakhtiyada qaarkood yacni habeenkii bay la caweyn jireen oo nebiga la joogi jireen calayhi salaatu wasalaam. Mulaasamada haddii laga eego waa labada saxaabi ee ugu markaa mulaasamada badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna umuuraha uu kala tashan jiray umuuraha muslimiinta, wakhti badanna nebiga la joogi jiray. Marka axwaasha nebiga sala allahu alayh wasalam maaha haddana inay wada koobeen, ee waxa weeye sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ashyaa ka mida ayaa intay ka qarsoonto ayaa cid cilmigooda aan gaadhayn baa wakhtiyada qaarkood ku baraarujin jirtay. Cala sabiil mithaal, yacni Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka qarsoontay majuuska in nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada majuuska ah inuu jizye ka qaaday waa ka qarsoontay ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf uu u sheegay Cumar xadiiska Bukhaariga. Oo Cumar markaa jizye kama qaadin ama gibir kama qaadin nimanka majuuskaee dabka caabudaa ilaa uu u sheegay Cabdiraxmaan ibni Cawf ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, xadiiska Bukhaariga. Markaasuu jizyadii ka qaaday. Misaal aakhar, Cumar waxaa markaa ra'yi ahaan ula muuqatay in magta marka la qaato ee tolku qaybsanayo, tolku inay qaybsanayo. Sidaasay markaa ula muuqatay. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebiga ee sheegaya magtu inay dhaxal tahayna ma ogeyn, ilaa markii dambe loo sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam warasa imra'ata Ashyama adubaabi min diyati zawjiha. Markii loo sheegay ayuu ra'yigiisi ka noqday oo sidii xadiisku sheegaayey magtu inay dhaxal tahay oo aan tolku iska qaybsanayn ee la dhaxlaayo siduu nebigu dhaxal uga yeelay, markaasuu sidaa qaatay. Masaa'il kale oo mutacadida ay iyadana saasoo kale uga soo aroortay. Marka a'immada waa dhacdaa iyo culammada, ama culammadii saxaabada ha ahaadaan, ama culammadii taabiciinta ha ahaadaan, ama culammadii atbaacu taabiciinta ha ahaadaan, ama a'immadii fiqiga kale ha ahaadaan, inay waxa weeye ashyaa sunnada ka mida ka qarsoomayso. Acdaar bay u khilaafaan. Wakhtiyada qaarkood waxay moodayaan xadiisku markaysagaa inaanu sugnayn, wakhtiyada qaarkood xadiiskaan soo gaadhayn.
Wakhtiyada qaarkood intuu soo gaadho ayuu dariiq daciifa ku gaadhayay, isagoo dariiq kaloo saxiixa leh oo dariiqii saxiixa aynay arkayn. Wakhtiyada qaarkood waxay moodayeen inuu mansuukh yahay, isagaan xaqiiqadu ay tahay inaanu mansuukh ahayn ee ay tahay marka inuu muxkam yahay. Wakhtiyada qaarkood waxa weeye adilo kaloo khilaafsan inay jirto ayaa marka waxa weeye agtooda ku sugnayd, markaasay dabeedna markaa weji kale ku awilayeen si adilada marka aynay u caaridin ama kala arjaxayeen oo adilada kale ka arjaxayeen. Asbaabo mutacadida ayaa jirta. Waata marka waxa weeye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya risaalada qoray la yidhahdo Rafcu lmalaami can a'immati alaclaam, in waxa weeye yacni canaanta laga kor qaadaayo a'immadii aclaamta ahaa ee buurahoo kale ka dhignaa, waa a'immatu almadaahib ama a'immatu alfiqhi, yacni masaa'ishay markaa sunnada ku khilaafeen, asbaabtay u khilaafeen ayuu ka hadlay sheikhu. Ilaa 10 sababood ayuu taxay kitaabkaasna ku tafsiiliyo ku caddeeyey. Marka waxa weeye caalimkii haddii wax ka qarsoomo oo sunnadu aynay gaadhin, dee isagu waa macduur. Laakiin qofkii qallidanayee sunnadu soo gaadhay, xadiisku soo gaadhay, ee agtiisa ka sugnaaday, ee ogaaday xadiiskani inuu saxiix yahay, dee inuu ku camal falaa saaran. Bacdul axaadiis oo a'immada qaar aan u caddaan baa jira inuu sugan yahay. Iminka Shaafici 50 mas'alo in ka badan ayuu markaa ku xidhay tegistuu ku tegaayo qaadanayo sixada xadiiska iyo hubuudkeeda, aksara min 50 mas'ala, 50 mas'alo in ka badan. Waxaa ka mid a masaa'isha xadiiska tilmaamaya hilibka geela in laga weysaysto, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tawadda'uu min luxuumi alibil walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam. Markaasaa Shaafici wuxuu yidhi: in sabata hada alxadiisu qultu bih, xadiiskani hadduu sugnaado waan odhanayaa, waa ku tegayaa. Alimaamu Albayhaqi Axmed ibnu Xusayn naasiru madhabih wuxuu yidhi: qad saxa bilaa rayb, shaki la'aan buu xadiiskani asaxay, laba saxaabiyo kala duwan baanu ka sugan yihin. Labada xadiisba waxay ku sugan yihiin Bukhaari iyo Muslim. Mid wuxuu tilmaamayaa tawadda'uu min luxuumi alibil walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam, hilibka geela ka weysaysta, hilibka adhiga ha ka weysaysanina. Ka kalena wuxuu tilmaamayaa an natawadda'u min luxuumi alibil, qaala nacam, qaala natawadda'u min luxuumi alghanam, qaala in shi'ta. Hilibka geela ma ka weysaysannaa? Haa baa nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Hilibka adhiga ma ka weysaysannaa? Wuxuu yidhi haddaad doonto ka weysayso. Yacni waajib kuguma aha inaad ka weysaysato. Halkaa waxaan tilmaamayaa Soomaalida qaarkood waxaan sugnayn bay ku sheekeeyaan, oo dadka qaar baa waxay yidhahdaan hilib geel baa la cunayoo dabeedna nin baa markaa dadkii ka mida ayaa neefi ka soo baxsatay, markaasaa ninkii khajilayoo uu ka xishooday inuu kaco. Markaasaa nebigu yidhi bay yidhaahdeen weysaysta wixii hilib geel cunayoo weysaysta, meeshana hilib geel baa lagu cunay. Warkaasi waa kadib, waa been abuur weeye, been weeye, been ya waa waxaan jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalayaa an natawadda'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weysaysannaa? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. An natawadda'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysannaa? Qaala in shi'ta, haddaad doonto ka weysayso. Kaasi waa xadiis. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa tawadda'uu min luxuumi alibil walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam, ka weysaysta hilibka geela, hilibka adhiga ha ka weysaysanina. Ta kale warka ay leeyihiin ninkii baa ka khajilay oo markaa waxa weeye kici kari waayey, saxaabadu waa ka diin badnaayeen in iyagoo markaa waysadu ka jabtay ay iska fadhiyaan oo markaa waxa weeye ay waysada u kici kari waayaan. Waxay ahaayeen diinkooda qaar ilaashada, diintooduna wax walba kala weyn tahay bay ahaayeen. Waxaasaa lagu odhanaya wax la midana umay aaba yeeli jirin. Farsamana weliba waa jirtaayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ruuxu isagoo salaadda ku jiraa haddii waysadu ka jabto inuu iska dhigo sidii wax yacni markaa yacni gororay oo sanka dhiig ka furmay oo kale, inuu markaa dadka iihaamiyo oo isagoo sanka ishayo oo markaa sidii wax markaa dhiigoo kale inuu ka yimi dadka ugu sawiraya ama sidaa moodsiinaya inuu markaa ka baxo safka. Calaa kulli xaal, adiladu waxay sheegaysaa In nusuustii adilada la raaco. Culammaduna waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye qowlka caalimka ruuxu iskaga dhego daliilkiina uu khilaafsan yahay khatar weeye. Shaafici laftiisa waxaa laga sheegay inuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qofka sunno rasuul u caddaado iyo xadiis nebi inaynay u xalaal ahayn oo u bannaanayn hadal qof kale inuu uga tago. Yanqulu ijmaac, ijmac buu soo noqlinaya. Ya a'immadu hadallo badan oo noocaa ku saabsan bay yidhaahdeen. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxau yidhi: uraahum sayahlikuun, aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wayaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inay markaa halaagsamayaan ama sayuhlakuuna la halaaga ayaan u malaynayaa ama ay halaagsamayaan sayahlikuun. Waxaan ku odhanayaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu odhanayaan Abubakar iyo Cumar baa diiday. Ya Abubakar iyo Cumar baa diiday odhanayaan. Lafdiga kale yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min alsamaa'i aqulu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wayaquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Laakiin lafdiga hore ayaa sixo badan. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo a'immadii taabiciintuba hadallo markaa mawduucyada ku saabsan bay sheegeen. Imaam Maalik waxau yihi: maa mina ila radda warudda calayhi ila saaxibu hada alqabr. Aqwaasha itibaaca ku saabsani waxay ku dhisantahay nusuusta. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Hadda ma aragtaa? Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xukumeen ruuxa hadday u caddaato, laa madhab walaa imaam walaa cid kale ayaan u khilaafaya, mid u bannaan ma aha, miduu ku badbaadayana maaha. Inta aanu qofku u caddaan wax madhabka khilaafsani aynay u caddaan oo daliil ahi aanay u caddaan, cudurdaar buu leeyahy. Laakiin hadday u caddaato daliil khilaafsan sida madhabku ku sugan yahay ama sida caalimku yidhi ama sida imaamku yidhi, cudurdaar u heli maayo inuu iska raaco oo uu daliilkii iyo naskii ka tago. Waayo dee dadkao dhan waxaa xujo ku ah daliilka. Allah baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhaa xujo ku ah. Laakiin caalim hebel iyo imaam hebel iyo madhab heblaayo ma xujay ku tahay waajibulitibaac aan la khilaafi karin? Maya. Bal haddii madhabkiiyo imaamkiiyo caalimka loo khilaafo daliilkii oo u caddaaday ruuxu intuu ka tago uu markaa waxa weeye madhabkii markaa dabagalo oo raaco, waxa weeye miduu ku badbaadaya ma aha. Waxaa la yidhaahdo man qallada caaliman laqiya allaha saalimanna saxiix ma aha itlaaqeedu. Wa qawlu man qallada caaliman laqi allaha saaliman fagayru mutlaqi. Odhaahda la odhanayo man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, kii caalim qallitaa ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo nabadgalay, fagayru mutlaqi itlaaqeeda ma aha. Maha taqliid kasta in lagu badbaadaayo, taqliid acmaa iyo kudayasho indhala laguma badbaadayo. Waxay soo gelaysaa bay ahlucilmigu yidhaahdeen min kulli madhab ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Qofkoo daliilku u caddaaday hadduu daliilka iska khilaafo oo uu yidhaahdo waxa weeye wixii sheikh hebel yidhi bes baa igelaya, 100 daliil haddaad ii keento kama tegaayo hadduu yidhaahdo, ya khatar buu ku sugan yahay, khatar buu daaqayaa, ya khatar ayuu daaqayaa. Marka calaa kulli xaal madhabka in la bartaa waa munaasib oo furuucda fiqiga in la barto, laakiin maqsuud lidaatihi ma aha. Waa in loo kaalmaystaa yacni markaa fahamka nusuusta la fahmaayo. Furuucda fiqiga barashada la baranayo maaha ghaayadii iyo maqsuudkii weynaa ma aha, ee waxay noqonaysaa maqsuudka weyni itibaaca kitaabka iyo sunnada sida Ilaahay amray. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Allah muxuu yidhi madhabka raaca miyuu yidhi mise waxyiga raaca? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca ka laydiin soo dejiyey xagga rabbi laydinka soo rogay. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaan ku sii daraynaa Marka laga hadlayo raajixa, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo raajixi maadaama aanu ilaaba ilaa qatci ahayn, maxaa loo raacaya? Waxaa la odhanayaa masaa'isha sharcigu waxay u qaybsamaan masaa'il qatci ah iyo masaa'il danni ah. Waa faa'iide ziyaada oo hadda markaa aan mawduuca ku sii daraa, laakiin jawaabtu intii horey ku egto. Masaa'isha sharcigu waxay u qaybsamaan masaa'il qatciya iyo masaa'il danniya. Masaa'isha qatcigaahi waa masaa'isha adiladeedu ay tahay sariixada, daliil kaloo khilaafsanna aan lahayn, ama ijmaacyada ay tahay, ixtimaal ku jira aanu jirin. Masaa'isha caynkaas iyagu waa waadix. Waxaa jira masaa'il danniya, masaa'il danniya jira. Dannigu waa maxay? Waa masaa'isha adiladii nowcan maa iskhilaafsan tahay oo la kala arjaxayo, keebaa arjax ah, ama dalaaladeedii baa laysku qabtay, laakiin waxay kala leedahay daahir iyo markaa macno aan daahir ahayn, macnaa adhar ah. Culamada qaar adharkii bay ku xambaareen, culamada qaarkoodna waa awileen ama khilaafa daahir bay ku xambaareen. Masaa'isha qaarkood baa axaadiistooda laysku khilaafaa, ma sugan tahay mise ma sugna, xagga subuudkeedaa laysku khilaafaa ama xagga dalaaladeedaa laysku khilaafaa. Waxaa la odhanayaa masaa'isha ikhtilaafiga badankoodu haalibkoodu waxay noqonayaan masaa'il danniya. Hadda danni marka la leeyahay ma aha inay iska fududdahay oo la yska khilaafi karo oo sidii la doona laga yeeli karo. Marka leeyahay raajix iyo marjuux sibaa loo badinayaa oo miisaan badan, sina waa marjuuxo waa laga miisaan badan yahay, waa danniya. Xataa waxaa dhici karta caalim sibaa la arjaxa, caalim kalena si kale la arjaxa, ama caalimka keliya baa xaalado kala duwan maraya oo xilliba mid la raajix noqonaya. Hadda Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim iyo qowl jadiid. Qowl jadiid markuu ku tegaayo waa xilligii dambe uu Masar yimiye, dee waxa weeye sidan baa la raajix noqotay. Imaam Axmed wuxuu leeyahay riwaayaat mutacadida, riwaayaat fara badan baa laga soo wariyaa. Markaasaa leeyahay laba riwaayo mas'alada ku leeyahay, ama saddex riwaayo ku leeyahay, ama afar riwaayo ku leeyahay, ama shan riwaayo kala duwan buu ku leeyahay. Mar sidan buu yidhi, mar kale sidan buu yidhi, mar kale sidan buu yidhi. Keligood maaha, xataa saxaabadu aaraada kala duwan ee ijtihaadaadka way mari jireen. Abubakrin Isidiiq markuu khilaafada hayey masaa'isha qaarkood buu ka ijtihaaday, sibaa la raajix noqotay, sidii buu xukumo ku camalfalay. Cumar baa yimi, amiiruulmu'miniin buu noqday. Masaa'ishii masaa'il shabbahda ayuu markaa wuxuu isagana la raajix noqday si kale, isaguna sida kale xukumay, laakiin xukunkii hore kama daba tegin, ka soo gudubtaa. Cumar ibnu Khataab mas'ala waaxida ayuu xilli si xukumayaa markuu imaarada hayey, xilli kalena si kale xukumaya. Masalada dhaxalkee la yidhaahdo ximaariyada, yacni ama waxa weeye markaa magacyada badan leh, ama xajariyada ama mushtarakada ama musharikada, marba sibuu xukumay Cumar. Markii loo sheego la yidhi waxaway berigii hore saasaad xukuntay, haada calaa maa qadayna wa hada maa naqdi bihi al'aan. Taasina waxay tahay saanu ku xukunnay markeedii, tanna waxay tahay saanu hadda ku xukumayno. Ijtihaadkii waa tagayuraya. Raajixnimadii qofka marba mid baa la raajix noqonaysa, marba sida la raajixa noqoto ku camal falaya. Masalan misaal aan soo qabto, ahlucilmigu waxay yidhahdeen qof baa safar ahaa, qibladii buu garan waayey, waa ijtihaadayaa, intuu ijtihaado ayuu halkuu ijtihaadka u badiyo ee arjax ay la noqoto inay qibladii tahay ayuu u tukanayaa, salaadda u xidhanaya. Sidii buu u tukado salaaddii ku xidhay. Ragcad markuu tukaday baa haddana waxaa la miisaan badatay geestu u tukanaya inay ahayne jihadan kale ay qibladu tahay. Ragcadda labaad geestii buu u jeesanaya, waa la miisaan badatay san. Ragcaddii labaad buu u tukaday, tii saddexaad baa timi, waar maya geestaad u tukatay sax ma ahee, geesta saxani mala, waa geestan kale. Haddana jihada kale u tukan. Waxaa dhici karta yidhahdeen afarta ragcadood afar jiha inuu u kala tukado. Mar haddaynay qaci ahayn ee ay tahay waxa weeye yacni markaa danni ay tahay, Oo marba si arjax ay la noqotay, mid walbana ijtihaad ay ku timi, waxay noqonaysaa inuu mid walba sideeda u tukado, sideeda ku wado. Calaa kulli xaal, ashyaada la yidhaahdo waa tarjiixo, waxbaa la kala arjaxaya, raajix iyo marjuux bay kala leedahay. Sideedaba waxay ku dhisan tahay yacni danni raajixi inuu meesha ku jiro. Ya qutbu raxaaha quwatu lmadinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Yacni tarjiixu muxuu ku wareegayaa? Wuxuu ku wareegaya waxay tahay waa quwatu lmadinna, waa waxii malaha xoojiyaa inay meesha ku sugan yihiin, malaha wax xoojiyaa. Fahiya ladaa tacaarudin ma'inna, markay iscaaridaan taasaa calaamad ah. Marka baaraka allah fiikum, waxaa la rabaa in asal laga dhigto daliilka itibaaca la raacaayo. Qofku inta daliil khilaafsan madhabka aynay u caddaanna madhabka waa ku camalfalayaa, laakiin markay u caddaato daliil khilaafsani daliilka waa inuu raacaa. Sidaas weeye, wallahu aclam.